Waxaa la soo gaaray natiijadii labada musharax oo kale ah Maxamed Sheekh Axmed Maalin iyo Faadumo Cabdi Cali, saanayna u kale ay noqdeen natiijadoodii. Maxamed Sheekh Axmed wuxuu helay Maalin, wuxuu helay 41 cod. Musharax Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 47 cod. Guddoomiye ku-xigeenka, waxayna ku guulaysatay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug ee labaad. Sidaas daraaddeed waa guddoomiye ku-xigeenka labaad Faadumo Cabdi Cali. Markaana ku soo dhowow Maxamed xildhibaan, ku soo dhowow ama musharax, saaad ugu tahniyadeeded tartamaha kaleeto adiga saaxiibka ah.